Madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Aqalka Cad. Ugu dambeyn, Trump wuxuu xaqiijiyey inay geeriyootay Sarah Beckstrom oo 20 jir ahayd, kana mid ahayd National Security-ga, National Guardka ayay ka mid ahayd, ciidamada ilaalada Washington. Meelaan ka fogeyn Aqalka Cad laba qof oo lagu dhaawacay ayay gabadhaa ka mid ahayd. Trump wuxuu sheegay gabadhaasi inay dhaawaca ninka reer Afghanistan uu u geystay ay ku dhimatay. Weerarkaas wuxuu sababay in dadkii soogalootiga reer Afghanistan dib u eegis lagu sameeyo sharciyadoodii, gebi ahaanna la joojiyey qaxooti Afghanistan oo dhan inay soo galaan Maraykanka. Waa hal qof, hal weerar uu qaaday, sharcigii oo dhan baa loo bedelay. Dabcan ninkaa reer Afghanistan isaga keliya naftiisa dhibaato uma soo jiidin, Afghanistaankii oo dhan buu dhibaato usoo jiiday. Laakiin waxaa ayana yaab leh oo runtii aad in la isu weydiiyey ay mudan tahay xilliga weerarkan uu kusoo aaday iyo tallaabooyinka aada moodaba in lasii diyaariyey sida looga jawaabaya, iyadoo laftirkeeda cajiiba. Waxaasoo dhan kasii daran ninka weerarkan qaaday ee sababtu ahaa dilka gabadhan askariyadda ahayd Sarah Beckstrom in uu ahaa ciidamo si gaara Maraykanka Afghanistan oo ugu tababartay, oo markaa aan xitaa ka amar qaadanaynin ciidamadii Afghanistan. Waxaana loo yaqaanay ciidamada gaarka ee Kandahar. Kandahar meesha la dhaho. Ciidamada waxay dagaal adag kula jireen Taalibaan. Ninkan marka wuxuu ka mid ahaa ciidamadii. Wakti yar ayuuna Maraykan joogaa, 2021 ayuu Maraykan yimid, marka waa wakti aada u yar. Isku soo duub, dilka gabadhan Zara iyo qofkii kale lala dhaawacay waxay mar kale kicisay xiisadii soo galootiga iyo dadka ajanabiga loo qabay gudaha Maraykanka, iyadoo horey Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu tallaabo adag ka qaado dadka soo galootiga ay gudaha Maraykanka soo gelayo. Horey waxaa loo xasuustaa bishan bilowgeedii in Donald Trump uu sheegay inuu joojinayo sharci u ogolaanayay ee la sameeyey sanadkii 1991-kii Soomaalida sharci la-aanta in gudaha Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, si gaara Minnesota, ay shaqaysan karaan oo loogu ogolaanayay. Trump waxa uu sheegay sharcigaasi in gebi ahaanba la joojiyey oo hadda la mamnuucay. Waxa ay taas iyo tallaabooyin kale ay qaadayaan xisbiga Donald Trump maamulkiisa ay muujinaysaa sida ay doonayaan in ay dagaal adag ugu qaadaan xadidaada soo galootiga.